Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war telefishinka caalamiga ee Dulsar. Qodobadaad warkeena door ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay bandhiga shirka maaliyadeed ee qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Ciidanka xoogga dalka qaranka Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka bilaabay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo ka qeyb galay shirka golaha qurba joogta oo ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland oo kulan la yeeshay iskaashatooyinka kalluumeysiga Somaliland. Caalamkana waxaad ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka oo sheegay in Israa'iil ay dooratay dhabaha dagaalka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka duhur ee warbaahinta Dulsar. U diyaargaroobay isagiyo faahfaahsan. Mar kale is aragti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa warshada telefishinka Dulsar. U diyaargarooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka bandhiga maaliyadda qaranka.
War shuruucda haddaanan ilaalin, dowladdu idinma difaaci karto. Complianceska standardska internationalka ah haddii aadan raacinina, lana business, telecommunication, internet, bank, waxaanoo dhan maaha local ma aha. Caalamkaad la macaamilay ma aha inaad association yaroo local inaad tahay. War caalamkana nidaam uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, qaab loo shaqeeyo uu leeyahay. Baro marka koowaad horta, maadaama caalamka aada la macaamilayso, lawyer international lawga oo takhasuskaaga ah. International lawga waa badan yahay. Kan takhasuskaaga ah lawyer a samayso, associationka ha samaysto. Haddii banka kasta intuu hal lawyer samaysan lahay, associationka ha samaysto group of lawyers oo waxaan bangiyada sidii looga furi lahaa, muxuu ahay, dhibaatada iyo culayskii cidhiidhiga ay ku jiraan looga saari lahay. Bangiyaduna qarashkaa siiyaan associationka oo ku shaqeyn lahay. Regulatoryga marka waa aada iyo aada u muhiim u yahay. Haddaanay jirin regulatory, waxaa kaloo muhiim ah joogto, reform joogto ah. Maanta meesha aad joogto inaad intaad u bogto, haddaad sanadkan faa'iido ku samaysay, macnaheeda maaha meeshaas inaad qora. Sanadka dambe reform waa inaad samaysaa sidii aad faa'iidada sanadkan aad samaysay mid ka badan aad u samayn lahayd. Cashuurta dowladdana hala bixiyo. Dowladdu ma shaqayn karto cashuurta dowladda. Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya, wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen. Laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada waa jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Iga bixi, muxuu ahaa, merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowri waysa, lacagta u diidi waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba, muxuu ahay, tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay ganacsatada Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay, waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa. Ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn, lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta ahaw, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa VATka laga rabay, adiga ma ah. Waxaan taaganaha marka, war waxaan hadda shaygan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba ha ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu joogo, $110 uu maanta jooga. War intaa ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka, qofka Soomaaliyeed ee biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa.
Adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waayo waxaad diidan tahay. Lacag jeebkaaga ku jirta dowladdu uma socoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka.
Mudane wasiir, soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo runtii caan ku ah in ay dadka yimaada dowladda federaalka iyo dalkii ka yimaada iyo dowlad goboleedyadaba soo dhoweeyaan, oo ay u tahay sharaf iyo karaamo. Ku soo dhowow.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay marka hore. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Minnesota oo sida qiimaha leh, mugga iyo miisaan ka muuqdo, dowlad jacaylka ah, ehelnimada ah, soomaalinimada ah ee aad halkan maanta igu soo dhoweyseen. Aad baan idinkugu bogaadinayaa, waana idiin mahad celinayaa. Waxayna keliya ii sheegaysaa wixii aan dadka reer Minnesota weligeyba aan ku maqli jiray. Waxaan hubaa dadka reer Minnesota in ay dowlad dhiska socda Soomaaliya 25-tii sano u dambeysay ay qayb libaax leh ka qaateen, hadday noqoto inay siyaasad ahaan u taageeraan iyo hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo mid bulshaba. Door qarsoon ma ahayn. Maanta hadda munaasabaddaani dabcan waa soo dhoweyn oo keliya. Waxaan idinla joogi doonaa muddo asbuuca hadduu Alla idmo, oo aan si fiican u sheekaysan doonno oo dalkii axwaashiisa iyo amuurihiisa aynu si fiican, si guud iyo si gaaraba uga sheekaysan doonno. Waxaan rabaa fursadda inaan ku soo koobo inaan idiin mahad celiyo kow, iyo inaan salaanta aan idinkaga sido madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qaranka, madaxda qaranka aan idin soo gaarsiiyo, oo ayagaba kol hore halkan aad midba mar ku soo dhoweyseen. Walaalayaal, waynu sheekaysan doonnaa. Waad mahadsantihiin, waan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, sida uu warkan noogu faahfaahinayo waryaheena Mascuud Axmed Cismaan.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya waxa ay ka fuliyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga fuliyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada xiga gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa howlgallo saf ballaaran ka fuliyey deegaanadaasi, waxayna lug ku mariyeen dhulalka beeraha iyo bannaanka ah ee halkaasi ku yaalla, waxayna ku guuleysteen inay burburiyaan maxkamad beenaadyo ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen iyo fariisimo ciidan. Taliyayaashii howlgalka hogaaminaya oo warbaahinta la hadlay ayaa Al-Shabaab uga digay inay kusoo dhowaadaan deegaanada xuduudka leh gobolka Banaadir, waxayna ballan qaadeen inay Al-Shabaab sii baacsan doonaan inta ay guud ahaan dalka ka xoreynayaan.
Halkan hadda waxaan ku sugannahay waa beerta Cali Mahdi oo nimanka argixisada ee khawaarijta ah ee gobolkoodu dhacay maxkamad beenaad uga furnay dadka ugu yeerhayeen shacabka ah. Howlgal xala soo bilowday saqdi dhexe baan kusoo gaarnaa deegaankan beerta Cali Mahdi nawaaxigiisa. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno halkaan usoo xukun doonan hayo oo cabsigelinta lagu hayo inaysan dhici doonin mar dambe cid laga yeelahayo inay meeshaan xukun usoo doontaan ama soo aadaan. Ciddii xukun rabto, cadaalad rabta, dee maxkamadaha dowladda ha aado. Niman argagixisa oo duur ku jira in xukun loo soo raadsado cidna ka yeeli mayno. Hadday xoog iyo tabar leeyihin waxay imaan lahaayeen meelaha oo haddii lagu sumogol yahay fagaarayaasha. Nin duurkaa ku jira oo inta webiga habeenkii orod uga soo tillaabsada, subaxii dadka meelaha ugu yeerahayo oo haddana markuu ay ugu imaadaan webiga ka tillaabahaya, waxaan leeyahaa kaas waxba idiin qaban mahaye. Cadaaladdu meeshan ka jirta waa taqaanaan. Ciddii dhibaato haysato iyo ciddii dacwo qabta maxkamadaha dowladda ha aado. Nimanka cadowgaana waxaan leenahay webiga aad ka soo tillaabaysaan waxba idiin tari maysa. Haddaad tabar iyo cod haysaan, imaada fagaarayaasha. Halkan waxaan kusoo gaarnay howlgal xala saqdhexa soo bilowday oo burburin ah. Dadka deegaanka aad bay noo soo dhoweeyeen, aad bayna ugu faraxsan yihiin shaqada ciidanku ay wadaan, waana garab taagan yihiin. Waxaana dadka u sheegaynaa ciidanku halkan si u yimid inay tahay oon dib looga laabanahayn, shaqadaana shaqa ay hore usii soconaysa ay tahay. Ma dhici doonto in mar dambe loo dhaho webigaa laga soo gudbay iyo intaa lasoo maray. Iyo waxaan rabnaa ciddii ku soo talageli lahayd oo soo aadi lahayd oo halkaan usoo raadsan lahayd maxkamadda beenta oo nimanka argixisada wadaan khawaarijta ah inaysan kusoo lugeyn.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madax sare oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay.
Ugu horreyntii waxaad iga guddoontaan salaan iyo qadarin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aanu shalayta ka soo kicitinnay, salaanka guddooma. Kulankan qiimaha badan ee aan maanta ku kulamayno magaalada taariikhiga ah ee Istanbul iyo Global Somali Diaspora oo 10 sano jirsatay waa tallaabo bogaadin mudan, waxayna tusaale cad u tahay adkaysiga ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Qurbajoogta Soomaaliyeed waa halbowlaha horumarka Soomaaliya, iyadoo kaalmooyin lacageed, maalgashiyo, ganacsiyo aad gudaha dalka ka samayseen iyo weliba qareennimadiinna aad lagama maarmaanka u ahayd ka sabato bixinta dalka hooyo iyo dadkaba wakhtiyadii adkaa, ka qaybgalkiinnii dib u dhiska dalka iyo dowladnimada ee burburkii kadib waa arrin lagu faano oo tusaale u noqon doonta dalalka iyo dadyowga kale ee adduunka. Waxaan inoo rajaynayaa inuu shirkaan inoo mari dhalo, guul iyo mustaqbal inoo yeesho. Sidaa ambaashadoorku sheegayana, shirkaanu inuu gudaha ka dhaco aad bay muhiim u tahay, dowlad goboleedyada gaaro.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland ayaa kulan la qaatay iskaashitooyinka kalluumeysiga Somaliland.
Qodobkood waxa weeyaan maamulka iskaashatada Tawakale kalluumaysiga iyo iskaashatada milixda ee Barwaaqo iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, oo ah wasaaraddii u shaqaynaysay, mas-uulka ka ahayd, howlaheeda ku maqnayd. Kow, inay sarkaan, isbartaan, iswaraystaan, isweydaarsadaan waxa jira horumar iyo waxa caqabad jira. Marka war la helaa tala la helaa. Warkiina inaanu helo, dabeedna weelayno, ka soo jawaabno, waxaanu ka qaban karna ka qabanno, annaguna fariintaanu idiin sidno ee hogaamintayada iyo sidii laydin horumarin lahaa aanu idinla wadaagno. Qodobka labaad waxa weeyaan inaanu idinku dhiirigelinno inaynu sii kordhinno shaqadaa haysaan, wax soo saarkeeda iyo horumarinteedaba. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan halkaynu maanta taagannahay sidaynu hore uga dhaqaaqi lahayn. Milixda markaan ku horeeyo, taariikh dheer waxaa ka sheekeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyihii iskaashataduna uu sheegay, waa khayraad weyn oo dihin oo wax soo saar oo uu qaranku leeyahay.
Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa sheegay in Israa'iil ay dooratay dhabaha dagaalka, sida uu warkan mar kale noogu faahfaahinayo waryaheena Mascuud Axmed Cismaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay dooratay dhabaha dagaalka ka gadaal markii Wasaare Benjamin Netanyahu uu wacad ku maray in Israa'iil aysan joojin doonin weerarada ay ka wado magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa xalay ka hadlay kulan uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeeshay xiisada Bariga Dhexe ayaa sheegay in gobolka uu qarka u saaran yahay dagaal buuxa. Bariga Dhexe waxa uu qarka u saaran yahay dagaal weyn, kaasoo dadka qaar ay aada u rabaan, ayuu yiri wasiirka oo cambaariyay ficilada Israa'iil isku dayaysa inay gobolka fidneydo. Waxaan si adag u cambaaraynaya ficilada dhinaca ah ee Israa'iil sida ba'an ugu xadgudubtay madax bannaanida Lubnaan oo aan saaxiib nala ah, weerarada aan loo meel dayin ee dhibaateynaya shacabka rayidka ah. Wadada dagaalka ayay Israa'iil dooratay, waana mid cawaaqi xun ay kala kulmi doonto, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Ruushka. Wasiirka ayaa hoose ka xariiqay in colaadda xuduudda labada dal aysan keeni doonin inay Israa'iiliyiinta barakacay dib ugu soo laabtaan guryahooda waqooyiga Israa'iil iyo inay Israa'iil xasilado amniga deegaanka xuduudda labada dal.
Guud ahaana daawadeen, waxaa intaa nooga eeg warkii duhur kala socoteen shaashada telefishinka warbaahinta Dulsar. Intaa warka warlacayna ku kulmi doono, waa bahda wararkan kaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.